Wacan daawadayaal, waraysiga toddobaadka waxaa marti iigu ah Xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble Cali oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, sidoo kaleeto musharax madaxweyne ah oo u tartamaya xilka madaxtinimada Soomaaliya. Waa ganacsade, wuxuu ku sugan yahay magaalada Nairobi. Cabdiqaadir, madashana waa tihiin, Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed ayaad ka mid tahay. Madaxweynaha iyo dowladdu waad la fadhiisateen, shir baa horay wixii ka soo baxay dadku way wada ogyihiin. Kulan kalea dib loogu ballamay oo Agosto 10-keeda ku aadan. Maxay tahay horta natiijada ama rajada aad ka qabtaan inuu ka soo baxo miro dhal ah?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Xamdi, waa mahadsantahay adiga iyo daawadayaasha telefishinka Universal. Waa saad dhahday, Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed oo ka kooban siyaasiyiin badan oo wadanka ka soo shaqeeyey, oo qaarkood madaxweyne ku meel gaara soo noqday, qaarkood ra-iisul wasaare soo noqday, qaar siyaasiyiin caam ah. In muddo ah tan iyo waqtiga lagu dhawaaqay madasha, bayaankeeda la soo saaray, waxaan ka shaqaynaynay in waddankani uu itijaah yeesho oo samata bixintiisu ay noqoto in shacabka Soomaaliyeed amaba siyaasiyiinta Soomaaliya oo dhan ay gaaraan consensus ah doorasho waddankan lagu sii gudbo. Sidaa la socoto, madaxweynaha hadda madaxweynaha ka ah waddanka, Xasan Sheekh Maxamuud, muddadiisa waxaa ka dhiman 9 bilood iyo maalmo. Welina ma caddo waddadii doorashada lagu bedeli lahay asaga ama lagu qaban lahay ama rabaad lagu soo dooran lahay. Saas darteed siyaasiyiintaas oo dhan waxay iskugu imaadeen inay talooyin u soo jeediyaan madaxweynaha, talooyinkaas oo ah siyaasaddii madaxweynaha last 3 years amaba muddooyinka u dambeeyey uu ku dhaqaaqay oo ahayd in lagu sii kala tagayo, khaasatan wax ka beddelka dastuurka kumeelgaarka ah oo dadka Soomaaliyeed 2012-kii ay isku raaceen oo in muddo ahna lagu soo dhaqmayay, in si keli ahaan ah, iyadoo aan laga tashan, iyadoo aan laysku raacin, inay ka muuqatay in madaxweynaha uu sida asaga la ah maslaxadiisa gaarka ah inuu madaxweynaha uu ka shaqaynayo maaragtay inuu u bedelo. Khilaaf badanna ka yimid maamul goboleedyada qaar badan ay ka hor imaadeen, siyaasiyiintu badankeenu aan ka hadalnay waqtigii uu arrintaas ku dhawaaqay oo ku dhaqaaqayay inaan kala talino sidii lagu bedeli lahaa. Marka shirar badanaa dhacay, in badanoo wax badan la isla afgartay mararka ugu dambeysay, khaasatan shirka ugu dambeysay oo waxyaabaha aad looga doodaya ay ahayd afar cutub oo baarlamaanka la marsiiyey, si weliba sharci darro ah lagu marsiiyey oo quorum aan kaamil u ahayn oon tiro saxa aan la saxin, in afartaas cutub, khaasatan cutubkiisa afaraad, lala joojiyo oonan noqon cutubka dadka Soomaaliya ku kala tegi lahayn ama dowladda iyo Jamhuuriyadda saddexaad ay ku burburi lahayd uusan noqon. Muddo dabcan madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday inuu qodobkaasi dhulka dhigi doono ama guddoonkii labada aqal in madaxweynihii uu ula noqdo iyo xukuumaddii markaasi kala soo shaqaysay, uuna nagu soo noqon doono bisha 10-keeda iyadoo aan isla
Maxaa rajo ka qabtiin marka inay miro dhal ka soo baxaan?
Wallahi annagu rajo fiican aan ka qabnaa mar haddii madaxweynihii uu leeyahay waa dhigay afarta cutub, khaasatan cutubka afraad waa dhigay, waana joojinaynaa.
Doorashadii qof iyo codkii.
Waxaan aaminsanahay dabcan wixii ka ratibmayay afartaas cutub waxaa ka mid ahaa in madaxweynaha iyo hogaamiyaasha maamulada gobolada iyo aqalada baarlamaankuba ay shacabku toos usoo dooran karaan. Arrintaasi dood badanaan ka suubinay. Sideedaba Soomaaliya maalinta xornimada qaadatay ilaa maanta dadku waxay wax ku doortaan baarlamaanka madaxweynaha soo doorto, baarlamaankana shacabka ayaa soo doorto. Waayihii dambe si oo qabaa'ilka ay ku mateli karaan oo ama mar 51 ah, mar oday ah, mar boqol iyo xoogaa ah lagu soo dooranayay. Haddana wixii suuragal ah in lagu soo doorto oo duruufta amniga saamaxayso, duruufta oo dadkuna ay saamaxayso, raallina lagu wada noqon karo in la gaaraan rabnaa. Khaasatan bidaad aniga markaan Cabdiqaadir ahaan nafteeda ka hadlaayo, waxay
Marka xilligan lama qaban karaa leedahay doorasho qof iyo cod?
Doorasho qof fiicada oo nooc uu sheegayo oo madaxweynaha lagu soo dooranaa la dhahayay waxay tahay dowladda aan burburino ee ma ahan madaxweyne aan soo dooranno. Guddi oo aan xalaal ahayn oo laysku haysto oo haddaba dadka shacabka ku register gareynayo, qori caaradiis ku register gareynayo, in uu yidhaahdo waxaan qabanaa doorasho oo hadhowtu yidhaahdo hebelaa soo baxay, xisbelaa guulaystay, macnaheedu waxaa waaye waddankaani dowladnimo uma rabno waaye, deganaashi uma rabno waaye, ha lagu kala taga camal waaye. Sidaas darteed Wax badan ee siyaasiyiintu ka hadashay. Waxaan rajaynaynaa madaxweyne naftiisa inuu hadda ilaa xad nala gaaray oo nala gartay in qodobkaasi madaxweynuhu inay soo doortaan baarlamaanku inay necessary tahay oo isku raaci doono biidni Illahi tacaala.
Waayahay, waxaa aaminsan tahay, Cosoble, wixii doorasho iyo registration iyo isdiiwaangelin iyo diyaargarow socday iyo qarash ku baxay dhan in dib looga laabanayo?
Haddaan laga laabanna waddankaa lagu burburinaa. Registrationka aad tilmaamayso oo hadda aad ii sheegayso, meesha xoog uga socday waa magaalada Muqdisho, iyadana qorayaa lagu suubinaya. Not only dadka Muqdisho degan maahana, qofkii la arko jidka lagu arka inta la istaajiyaa la isregister garay. Waxaa aniga Cabdiqaadir aan la kulmay qof mas'uul ah oo ka yimid gobollada oo safar ku yimid, shaqo u yimid magaalada Xamar, oo yidhi jidka askari igu qabsaday oo leeyahay isregister garay. Qofkaasi ma Muqdisho ka codaynaa, ma magaaladu deganaa ka codaynaa? Waxaa u fahmay registrationka noocan inaan laga rabin codeyna, laga rabo keliya magacyo in lagu aruursado oo meel lagu register garaysto keliya. Laakiin ma ahan waxay la yaqiinay oo registration ahaa oo adduunka waa aragtay markii guddi doorasho uu wax qabanayo, axsaabta ku tartamaysa oo dhana involved ah, dadka oo dhana involved ah, qofka tartamaya xataa dadkiisa soo aruursho oo diyaar baabuur ku soo qaado isregister garee yidhaahdo. Laakiin registration oo qori dadka lagula qabanayo oo sometimes ninkaa wuxuu ii sheegay islaan dhinaciisa joogta oo qori lagu soo wada inay tiri, "War magaa xaafad hebel aan iska soo register gareeya aniga." Maya, haddana waa register gareysa la dhahayo. Marka registrationkaas iyo waxaas oo dhan waxaan u maleynayaa inay tahay waqti dadka Soomaaliyeed laga dhumiyey, xoolo dadka Soomaaliyeed laga dhumiyey, maantana aysan maslaxad u ahayn Soomaaliya inay kusii socoto.
Ma qaabka hadda wax loo wadaa dhaliilaysaa, mise sideedaba doorasho qof iyo cod inaan Soomaaliya xilligan is u diyaarsanayn?
Maya, doorasho qof iyo cod waxaan raadinayna way dhammaanteen. Dastuurkeena ku qoran tahay in waddankaana doorasho lagu soo doorto mas'uuliyiintiisa baarlamaanka wax walba, laakiin mar walba duruufta taagan iyo sida lagu suubi kara inta laga iskaga yimaado aa lagu heshiinayay. Guddigan waxaa ka horreeyay guddi kale oo 6 sano iyo ka badan dhisnaa oo doorasho ahaa. Mar walboo doorasho la soo gaaro oo ay ka mid tahay waqtigii hore Madaxweyne Xasan Sheekh uu madaxweyne ahay, inta la arkay waxaa la yidhi saan laguma qaban karo doorasho guddigan uu maamulayo, waa in laga heshiiyaa qaabkii doorashada lagu qaban lahaa. Saasaa qaab kale doorashada lagu qabtay. Maanta oo madaxweynihii ay maamuladii qaar wada hadlaynin, bal ay leeyihiin waa nagu soo duulay, qaarkoodna doorashaba aysan rabin ama aynan gelin oo iskaga joogaan sida shabaabka u joogaan meelaha ay xakumaan oo kale, ayaguna aysan legitimate xataa u haysanin iskaga joogaan, in la yidhaahdo doorasho qof iyo codaan qabanayna, xoogaa waxay u eg tahay in dadka Soomaalida caqligooda la caynayo.
Waayahay, waxaad tihiin hadda samata bixinta Soomaaliyeed, madasha samata bixinta Soomaaliyeed. Mar kasta oo xilliga kala guurka la gaaro, maalin madalaa tihiin, maalin waxaa ahaydeen Badbaado Qaran. Maalin walba mashruucaad wadaan, hadaf aad ku midaysan tihiin oo micno leh oo dadku ay fahamsan yihiin ama aad soo bandhigteen iyo hal qof oo aad wadataan oo qorshe ahna idinkama muuqdo. Ma uun mar kasta qofka kursiga jooga inaad ku qabsataan qorshiina ah?
Maya, mar walba waxaan u taaganahay in Soomaaliya aan samata bixino. Qorshaha keliya oo iskugu nimid wuxuu yahay in Soomaaliya waddada hadda ay ku socoto ay tahay wadda mugdi ah, khatar geli karto jamhuuriyaddan Soomaaliya oo gadaal laga soo dhisay, burbur ay keeni karto, 90-ka ummadda ay u celi karto. Maxaana haddii nin walbo meel joogo oo madax ka oo reerkiisa meesha la fadhiisto oo dowladda dhexena inta Xamar la joogto ee maa la fadhiisato, waxaa u noqonay 91-kii. Mar walba inta laysku yimaado caqliga shaqeeyo, wixii khilaafa inta laga heshiiyo wax laysla garanayo. Waxa aan raadinayna waxay tahay in caqligaas uu soo noqdo oo madaxweynihii maamul goboleedyada is haystaan, kuwa aan hadda ayagoo sharci darro ku joogo shacabkooda kor joogo dhammaantood, war waxayna qoranay oo dastuur ahaa ama kii maamul goboleed ahaa ama kii federaal ahaa aan wada ixtiraanno. Haddii aan wax ka bedelaynana annagoo consensus aan wax uga bedelno. Annaga marka hadafkeenu kursi uma soconno iyo qof kursigiisa lamana gaarinba. Hadda doorasho ma muuqataba, doorasho fawdo ah muuqato hadda, doorasho saxa ma muuqato. Maalintii doorasho saxa timaado, inta wax isla wada karto ama wax isla dooran karto ama qof isla dhisan karto way isla dhisan doontaa. Laakiin hadda waa mas'uuliyiin, ra'iisul wasaarayaal soo noqday, ra'iisul wasaare ku-xigeenno soo noqday, wasiirro soo noqday, xildhibaano wax walba leh. Waxaa iskugu nimid waxay tahay waddankaani haadaanu ka sii dhacaahe la samata bixiyo. Madaxweynahan aan ka codsanay inuu samata bixintaas nala aqbalo, nala raaco, isla fiirino, ilaa haddana meel fiican ku wada wadna annagii madaxweynaha.
Waayahay, Cosoble, waxaa tiri madaxweynaha wax sanad ka yaraa u dhiman waqtigiisii.
Sax waa.
Shaqadiisina waa wataayo, doorashadii diyaargarowgeedii iyo adduunyada la macaamilkeedii iyo amnigii magaalada iyo howlaa socota, madaxweynuhu meel iskama fadhiyo. Ma muuqato dowlad goboleedyadii madaxweynayaashii shalay joogaa weli jooga, doorasho kama socoto. Sidee rabtaan waxyaabahaas oo dhan inaad isku waafajisaan?
Madaxweynaha mandate uu leeyahay oo dastuurka siiyey inuu dowlad la macaamilo, Inuu shaqadiisa qabto, inuu waajibaadkiisa guto. Mandatedaaba loo siiyo 4 sano uu leeyahay ilaa iyo May 15-teeda 2026. Mandate uu leeyahay madaxweynaha. Wixii maalinkaas ka dambeeyo mandatekiisu waa dhammaaday. Mana rajaynayay Madaxweyne Xasan Sheekh mudduu soo joogay, asagaa shalay ka soo shaqeeyey, in wixii asaga shalay uu ku dhahayay madaxweynihii ka horreeyey "Mandatekaagaa dhammaaday, meesha si oo khalada ku fadhidaa, doorasho adiga saa rabta keliya rabtaa inaa dadka san ka geliso", waxaas inuu suubi doono ma umaleynayo. In muddadaas yaroo dhiman inta la is afgarto, doorasho dadku heshiis ku yahay, maamuladu ay raalli ka yihiin oo ay aqbali karaan, mucaaradku aqbali karo, xukuumaddu aqbali karto, waddankan lagu badbaadin karo inay timaadaan rajo ka qabna biidni Illahi tacaala. Laakiin madaxweynaha still mandatekiisa haystaa, 9 bil iyo maalma u dhiman. Sagaalkaasi bil maalma waxaan rabnaa inaan ka shaqeyno wax berri loogu gudbi karo mandatekiisa markuu dhammaado, oo waddanku madaxweyne uu ku dooran karo ama asagaa lasoo doorto. Haddaba loo maraa lasoo doortay, Soomaali soo dooratay, opportunity kale hadday siiso iyo haddii uu qofka la doortaba. Laakiin wax consensus ah lagu yahay oo dadka Soomaalida raalli iskaga yihiin, oo qofka Minnesota joogo, qofka America joogo, qofka Australia joogo uu darishada ka fiirsan karo oo shaashada ka fiirsan karo oo dhihi karo hebelaa soo baxo, codku badnaa heli karo. Laakiin waxa la leeyahay xaafadaha tarku soo qabta ah hebelaa ku dhawaaqayo waa wax laysku dilay, waana laysku dilaa haddii ay imaato.
Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed ayaa magaciina ah. Waa magac qurux badan.
Sax.
Dad xilal soo qabtay, kuwa hadda cusub oo xilal raba, kuwa siyaasiyiin, aqoon-yahano, wax walbaa ka samaysan tihiin. Soomaali oo dhan tobankiina kama turjumi kartaan. Rabitaankiina keliya dadka uma hogaansana. Qorshe aad leedihin waa ku midaysanahoo tobankeenaas halkaas qofaa musharax noo ah oo xataa adinkii is ogol ah ma lahan. Sidee rabtaan marka inaad dadka wax uga gadaan?
Ma laha horta hadheen. Waqtigiisana lama gaarin. Annagu dad siyaasiyiinaan nahay, waa soo wada shaqeynay.
Misu Tanaasuleysin hal qof isu ogoshin?
Waa suurtagal waqtiga haddii la gaarin in dadku isku tanaasulaan ee qof Ee qof kolley qaar ambition leh, qof walba ambition uu leeyahay.
Kulli musharaxiinaad tihiin.
In markii la gaaro oo doorasho laysku raacsan yahay la gaaro oo ruux walba uu arko contributionkiisa intuu la ekaan karo, dadku inay isku lexlexdaan waa wax suurtagal ah, wax diidayana ma lahaba yaraatee. Laakiin hadda waxaan ka hadlayno doorasho iyaa madaxweyne noqonaya ma ahan. Waddankan saa u badbaadinaa mugdigo kusii socdaa waaye. Maanta waa arkaysaa maxaasaa Shabaab qabsadaa la leeyahay, meel hebelaa Shabaab qabsadaa la leeyahay. Meelihii laga xoreeyey oo 2 sanood ugu horreyso madaxweynaha juhdiga oo gelshay oo dhan Shabaabku waa soo wada qabsanayaan la leeyahay. Waa siyaasad oo ciidan oo amni oon sax ahayn oo aan toosnayn dowladda inay ku socoto. Inaan wa naseexaynaan rabnaa, wax alla wixii annaga naga kaashan kartane inay naga kaashato oo Shabaabka la dagaalankiisa ah. Laakiin qalalaasa yar hadduu yimaado, is-afaham waay hadduu yimaado siyaasadda dhexdeeda ah, doorashadii oon raalli layskaga ahayn ama lagu heshiisa hadday timaado, waa waqtigoo Shabaabna ka faa'iidaysan karo, waddankan uu soo ku baaray karo, nimanka cadowgaana waddanka ay maarata khalkhal geli karaan, bal dadka saaxiibada oo maanta Soomaaliya taageerana ay ka niyad jabi karaan maaragta. Saasteena u dhicin annaga waxay naga tahay Madasha Samata Bixinta. War waddankaani aan samata bixinna, waajib nagu leeyahay, xaquu nagu leeyahay. Haddaan madaxweyne isku sharaxno dhammaanteen, haddaan isku sharaxin, haddaan qof soo saaran, haddaan soo saaran, waxaa ka horeyso waddankaani khatar cadiima ku socdaa doorashadiisa haddaan laga heshiinin, haddaanan sharciga dhowritaankiisa laga heshiinin, haddaan dastuurka dhowritaankiisa laga heshiinin. Aan isku nimaano, aan badbaadino, weliba si xikmad leh, wadahadal ah, madaxweyne la fadhiisano, u naseexeyno, asagana uu nagala shaqeeyo, maamuladiina ay nagala shaqeeyaan in waddankan uusan u noqon gadaal oo hor u socdo. Maxaa dhacay? Waxaa khatar ah investmentiga gala Soomaaliya oo dadka Soomaalida ay gashteen amaba dadka Soomaalida taageera ay geliyeen. Maanta haddii doorashadii la isku khilaafsan yahay ay timaado oo wixii soo dhacay oo kale ay dhacaan, khalkhal weynaa galaya waddanka. Taasna anaga mas'uuliya naga saaran tahay dadkeena siyaasiyiinta ah.
Xildhibaanta waxaa tahay xildhibaan baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan.
Sax.
Baarlamaankuna waa sharci dejintii.
Sax.
Dowlad goboleedyadii iyo dowladdii dhexe wada shaqayn qaarkood, sida hadda Puntland oo kaleeto, Jubbaland oo kale, wada shaqayn macno loo xoogan dowladdii kalema dhexayso. Dowladdiina waa ka tirsan yihiin, waa dad Soomaaliyeed. Intee dhibaatada ka jirtaa?
Sideedaba, bismillah raxmaan, haddii aan arrintaas taabto, ma aragtida shakhsiga ah, dhibaatada waxay ka jirtaa hoggaanka Soomaaliya mar walba, ama mid federaalka dowladda dhexe ha noqdo ama kuwa maamul goboleedka ha noqdaan. Mar walba hoggaanku wuxuu u socdaa ama ay ka shaqeeyaan. Haddii aan dhaho maamul goboleedna waa ku saxana, sababtoo ah maanta waxaa laysku haysto maamul goboleedyada qaar ay dowladdu isku haystaan waa qaabkay doorashada u qabteen oo dowladdu aysan supervisor ku suubin ama aysan raalli ka ahayn ama aan si fair loo qaban, si cadaalad loo qaban. Waa waxa lagu haysto maalan Jubbaland oo madaxweynaha ku haysto. Dowladdii dhexe waxa lagu haysto oo madaxweynihii lagu haystan waxaa waaye doorashadii ayaa laga cabsanaa ama loo jeedaa in si musuqmaasuqa lagu wado ama loo wado.
Haddaa dadka mas-uuliyiinta ah hoggaanka Soomaalida u doorato uusan Ilaahay ka baqin oo aan la helin qof Ilaahay ka cabsanaya, wixii uu ku dhaarta dhowraayo, dadka Soomaaliyeed shaqaday u doorteen u arkaynin privilege isaga uu leeyahay, uu arkaayo mas-uuliyad la saaray, waajib isaga la saaray, shaqo u gudanayo uu arkaayo, haddaan la helin dhibaatadan waa ku dhex jiraynaa. Qofka markuu yimaado waxa uu ka shaqaynaa inuu kursigaasi asaga iska leeyahay oo kale, inuu boqortooyahu kale u shaqaynaa. Nin walboo la shaqaynaya wuxuu leeyahay inuu kala shaqeeyo sida asaga uu ku joogi lahaa. Ninkii kala shaqeyn waayana wuu la dagaalaa. Kii gobol joogo haddaan xukuumadda ku saacidaynin inuu iska sii fadhiyo, xukuumaddii wuu la dagaalaa. Xukuumaddii nafteedii haddayna la saxiixaynin, ku saacidayn wax iyada ay rabto oo iyada nafteeda shaati ku talanayso, way la dagaalaysaa. Mushkiladda shacabka maaha, mushkiladda nidaamka maaha, mushkiladdu waxaa waaye hoggaanka waddanka, ama ha noqdo heer maamul goboleed ama ha noqdo heer dowlad dhexe, ma u bisla, diyaarno ma aha, mana ku taagna wax ay u dhaarteen inay ku socdaan waddanka ay ku wadaan. Nin walba waxa u taagan yahay inuu meeshaan joogo ama waxyaaba masaalix oo Aani oo fiirsho ama uu isticmaalo kursiga inuu asaga fikta uu yahay maaragtay wax boqortooyaha oo asaga u dhaxlo kale.
Ka fiirsado. Deegaanada adiga kursigaaga aad ka soo jeeday, Hirshabeelle, dagaalaa ka socda. Si weynay Shabaabka ula dagaalameen.
Saas waay.
Dhalinyaro fara badan oo macawisley ah qayb ka ahayd.
Sax waay.
Hadda waa sidee xaaladda deegaanadaas? Maxaase adinka samata bixin markaad tihiin qorshe ood ka leedihiin?
Sideedaba madasha samata bixinta, shirki aan kula shirnay madaxweynaha 3dii bisha Juulaay, waxaan u sheegnay qodobka amniga ah ama la dagaalanka argagixisada oo Shabaabka ah inaan u taagannahay. Tala alla taladii asaga uu yidhaahdo intaasa iga haboon dhinaciina ee subiy inaan kala qabahayno. Hadduu talo rabana aan tala siinayno, haddii uu wax kaloo ficli oo kaloo naga rabo ama uu meel gaara noo dirsanayn inaan u taagannahay u sheegnay. Laakiin hoggaanka maanta asagaa loo doortay, mas-uuliyaddii asagaa haayo. Wixii hallaabo siyaasaddiisii ku hallaabo hayaan, wixii wanaagsanaana siyaasaddiisii go'aankiisa ay ku wanaagsanaan hayaan. Dhibaato badanaa dhacday, juhdi badanaa la gelshay, rag badanaa ku dhintay oo ama macaawisle ama ciidanka qalabka sida ah. Maanta culays aan caadi ahaynaa saaran, qofba siyuu u qiimeyn karaa. Aniga laakiin waxaan u qiimeynaya siyaasad xumo oo xukuumadda xaggeeda ah oo fiiri military oo 3 sano gudahooda 10 jeer, dhowr jeer hogaankiisa la bedelayo ama nabad sugid dhowr jeer la bedelayo hogaankeeda, waa ikhtiyaar xumo iyo go'aan xumo oo highest level ka jirto. Waxaana waa ciidan, waxay u baahan yihiin jaraarkii inay ku socdaan, waxay u baahan yihiin in lagu doorto karti iyo aqoon iyo si ay u kala sarreeyaan. Waxaad moodaa si oo sida wax loo kala bedelayo, dareen waxaa nagu jir ah in maaragta aan si saa'ibka ahayd loo raaco helin waddadii saxda ahayd.
Hirshabeelle meelo waxaa jirto dagaaladii markay dhaceen mararka qaar ay ciidamadii ka baxayaan, haddana dib loo qabsado, kala guurguurkii dadka dhexdooda uu saameyn ku yeelanayo. Iyada laftirkeeda, maadaama waqti badan la geliyay, dad ku dhinteen, dhaqaale badan galay, dowladda laftirkeeda xoog ay gelisay, meelaha ugu xooggan ee sida weyn loogala dagaalamay Shabaabkan ay tahay, maxay kula tahay caqabadaha jira?
Wax caqabadaha weyn ma jirto, keliya dowladda ka mashquusho juhdigii iyo xawaarihii iyo waqtigii ay gelisay labadii sano hore. Markii muddo ay waday waa ay ka mashquushay. Waxay kaga mashquushay arrimaha siyaasadda oo khilaafaadka oo dhibaatada ah. Waxaan qabaa haddii haddana waqti xoog la geliyo oo ciidamada qalabka sida siday yihiin loo tayeeyo, lagu madax banneeyo istaraatiijiyadooda iyo qorshahooda, lagu kormeero macaawisleyda iyo qabaa'ilka meelaha degana lagu kaalmeeyo, Shabaab inuu intuu hadda yahay inuu ka taag daran yahay siduu ahaa jira maahana kama tabar badna waqtiga hadda la joogo. Laakiin mar walba oo ay teeramka dowladda ay dhammaan rabto, waxay ku mashquushaa dowlad walbo teeramkaasi iyo siyaasaddiisa. Taas keliyaan u malaynaya in caqabadda jirta ay tahay, laakiin sida ay ahayn culays weyn oo hadda iyo xoog usoo kordha Shabaabna uuna jirin, awood zaa'id oo la yimid aysan jirin, laakiin u baahan tahay juhdi iyo focus iyo time iyo xoolo in la geliyo inay u baahan tahay.
Adinka maadaama ganacsatana aad tahay, siyaasiyiintina aad tahay, deegaankiina aad tahay, dowladda marka laga soo tago talana aad ku leedahay, ma is leedahay madasheena inta isku laabanaa waxaas xataa annaga ka caawin karnaa dadka deegaanka?
Fiir, madashu mar walbo waxay u taagan tahay in dowladda uga dambeyso wixii meeshaas inta laga qaban karo. Wixii laga qabanayana dowladda inta ka timaado. Waxaa dhacay markaad siyaasi tahay oo ay xukuumad meesha ka shaqaynayso, isfiirfiiris iyo gacmo isku tagaa ka imaan karo. Mar walba waxaan uga dambeynaa xukuumadda, madaxweynaha iyo tiimkiisa, sida wax lagu xalin lahaa, inuu istaraatiijiyadda iyo qorshaha uu keeno.
Mas-uuliyadda
Wixii annaga aan ka geli karno ka siyaasiyiin ahaana aan saacad walba ugu taagnaano, waan u taagannahay. Wixii talooyinna haddana waa bixinaa.
Dadkana hadda nafteeda talooyin waa siinaa, waxaan kala qaybgali karna waa kala qaybgalnaa hogaanka.
Arrinta Gadoo kale siday kula muuqataa?
Arrinta Gado waxay lamid tahay arrimahan hadda aan ka hadlayna, maamul goboleedyada iyo xukuumadda isfaham darrida ka dhexeysa ayay ka timid. Xukuumaddina waxay isku dayeysaa in maamulada iyada markaasi shalay wax la saxiixayay. Maxaa dhacay? Maamulka Axmedoobe Saciid waqti horuba ka booday, laakiin Axmedoobe isbedeladan ay dowladda ay ku haminayso oo ay shaatiga ku tolanayso oo dastuurka ay ku bedelaysay Qaybuu ka ahay.
qaybay ka ahayd.
Maalinta uu ka boodane waa ay ka caroodeen. Axmedoobe maalinta hore waqtigiisa dhammaadana ma aysan dhihin waqtigaaga dhammaada wax ku dari kartid doorasho gal ma aynan dhihin. Markii uu tariinkoodu ka boodana dagaalay ku qaadeen. Macno ee suubeesa ma laha hadda maanta in Gada ciidan la geeyo, in meel hebel ciidan la geeyo, in dowladda inta haysato, hebela inta haysato. Waxay u baahan tahay in inta laysku yimaado, caqliga uu shaqeeyo wadanka. Dadkan maanta Buulaxa ku nool oo Gada ku nool in sanad walba dagaal ay ku jiraan oo madaxweyne yimaadaba intay isqabtaan ee Jubbaland dagaal meeshaas laga abaabulo, dadkaasna waxay ku tahay dulmi ay ku tahay, madaxdana waxay ku tahay runtii khalad. Waxay u baahan tahay in la fadhiisto, mahmaa la iskhilaafo, la kala boodo, la kala tago, waa in laysku yimaadaa oo laga discuss garayaa. 20 milyan oo Soomaaliyaha siyaasiyiin loo yahay, madax loo yahay, hoggaan loo yahay, isteedada naftooda intaasoo milyanay madax u yihiin. Dadkaasito in la dhowraa la rabaa, naftooda la dhowro, bedkooda la dhowro, caafimaadkooda la dhowro, laakiin masaalix shakhsi ah oo gaar ah oo aani ah oo doorasho ku saabsan. Dagaaladana waxay u dhacayaan waa doorasho wax ku saabsan, see aniga aan influence ugu lahadaa iyo see aniga aan influence ugu lahadaa waaye. Waxaas inta laga soo tagay dadka Soomaaliya loo naxariistay u baahan tahay oo laga soo noqdo. Qof hadda gaar oo khalad aan ku saaraya ma jirto, laakiin arrin runtii fiican maaha, waana arrin siyaasad laysku haysta ka imaanaysa, maaha arrin dadku dhexdooda ka imaanaysa haba yaraatee.
Markabka hubka sidee Puntland ay gacanta ku dhigtay, dowladdana mowqifkeeda waad aragtay. Maxaad is leedahay halkaas ku dhammaanaa?
Wallahi wuxuu ku dhammaanaya inta la wada hadlo. Markabka dowladda oo xukuumadda federaalka u socotay, dowlad saaxiib, xukuumad saaxiibna ahaa tiri annagaa soo dirnay oo la xiriirta maamulkii. Waxay ila tahay maamulka madaxweyne Saciid Deni waa nin madaxweynaha federaalka usoo tartamay, Soomaaliya weli rajo ka leh, in oo loo dhaqmo dowlad oo maamul goboleeda iyo dowladda dhexe sida laba daloo kale loo dhaqmo wax fiican maaha, wax Soomaali ku wanaagsanna ma ahan. Hubkaasi, markabkaasi most probably waxay u badan tahay mansuunka inuu mihi ka mari waayo oo meesha uu ku leexday. Hubkana dowladda Turkiga ee dheheen waxaan u soo dirnay traininka meesha Turki soo mah in ay sida ugu dhaqso badan inuu usii daayo ugula jirtaa. Waxa uu leeyahay hadda waa baaraynaa, baaritaankiisu inuusan waqti qaadan, arrintaasina laga gudbay aad u fiican. Maxaa dhahay? Wax qaranka u socday waaye, qarankay maslaxad u tahay, Puntlandna maslaxad u tahay, Soomaalina maslaxad u tahay in aanan la gelinin waxyaabaha noocaas oo kale ah, khilaafaadka yaryar oo siyaasiga ah oo dowladda dhexe iyo maamulka ka dhexeeya inaan la gelin aad u wanaagsanaan lahayd.
Mar kasta Soomaalidu markay hadlaan inta badan qof walba dana gaar uu leeyahay. Waxaa la yidhi geel jiro geel waa wada jiraa, haddana waa kala jirtaa, nin walba ushiisa meel bay uga go'an tahay.
Saas waa.
Madalaa tihiin, waa isku timaadeen. Shalay mucaaradaa ahaydeen, maanta mucaaradaa tihiin. Cabdiqaadir Cosoble marka la yidhaahdo, shalay dowladdii hore markay joogtay iyo maanta xoogaa farqi weyn waa kuu dhexeeya, si aad u deganta u qabowdahay. Dadka qaar waxay leeyihiin safiirkii walaashiisa oo gacantiisa midig uu ku qanacsan yahay. Qaar waxay leeyihiin wax gaara loo ballan qaadayaa jira. Maxaa isbedeloo jira?
Maya, aniga Cabdiqaadir Cosoble shalay aad taqiinaan nahay. Siyaasadda sideedaba waxaan ka fiirshaa maslaxadda qarankaan ka fiiriyaa, waxaan gaar iyo ahna kama fiirsho. Waa sax, walaashay waa istaahishaa, waa ku qanacsanahay. Wax kastoo wanaagana oo dowladda subinaysa inaan tilmaamo waa ku qasbanahay. Laakiin markii aniga aan u arko waxyaabaha qaar inay maslaxadda ka hor imaanayso, danta Soomaaliyeed ay ku jirin, waajib gaara i saaran, mid diini i saaran, mid oo qaran ah i saaran, mid waddan ah i saaran, in aan kelmadeyda meehay gaari karto iyo wixii aan ku saxi karo inaan ku saxo. Marka aniga shalayna markaan la hadlayay madaxdi joogtay, khalad ayaga markaas ay suubinayeen ayaan ka hadlayay oo aan dhahay hala saxo. Madaxda maanta joogtane colaad gaarana igalama dhexayso, xumaan gaara igalama dhexayso, laakiin waxaan u jeedo in Soomaaliya khatar ay ku geli karto ama uu waddanka nooga halaabi karo ayaan uga hadlaa, oo si uu maaragtay oo wanaag ku jiro oo bannaa ah oo wax lagu dhisaayo, wax dumisa ma ahan. Madaxweynaha labada sano hore dadaal badan uu suubinayay, Shabaab uu la dagaalamayay, meelo badanaa la xoreynayay, waa taageersaneen. Marka ay timid dastuurkan bedela iyo suud gaar ahaan tolanayna ay timidna, haddii aragtidayda shalay aan ka lahay markuu Farmaajo joogo amaantan aan ka leeyahay.
Ma bedelayso in aniga mansab la siiyo, in walaashay la siiyo, in adeerkee la siiyo, in qof kale la siiyo, ma bedelayso. Aragtidayda waxay tahay aragti ani aan leeyahay, waxaan ku cabiraa anoo Ilaahay subxaana wa tacaala uga baqaayo, kadibna ummaddaas aan mas-uuliyaddeeda aan u tartamaayo ama aan mar walba xil u hayo inaan ka soo baxo, laakiin aynan ku fiirinin wax shakhsi oo aniga maanta lay siiyo ama beri lay siinayo ama la ii ballan qaadayo. Marka mucaaradnimadeedu waa noocaas. Shalan waa u taaganahay, maantana waa u taaganahay, berina waa u taagnaana in wixii khaladka ah aan idhaahdo waxaan waa khalad.
Cabdiqaadir, oo ma jirtaa sideedaba ganacsatadu waa faa'iido doon? Ganacsatana waa taa marka laga soo tago inaad mas-uul dowladeed tahay, musharax madaxweyne aad tahay, ganacsada waa yaqaanaa isha dhaqaalaha meesha wax ka soo gelayaan. Ma jirtaa in Jubba inta mar lagu ballan qaaday haddana lagaaga baxay?
Maya, ma jirto. Hotel Jubba wuxuu la mid yahay dhulka oo Dowladda.
dowladda.
Waxaa jirta dekadda shidaalada maha la dhigay, dowladdaa lahayd, ganacsatay heshiis kula gashay inay isticmaalaan. Hotel Jubba sidoo kale ganacsatay kula heshiis kula gashay oo u saxiixdaan ka mid ahaa, welina sidii u taagan qof ka noqdana ma jirto. Sababtaa sabab looga noqon karaba meesha kama muuqato. Curuba sidaasoo kale ganacsata lagula heshiiyey, ganacsadaasaan lamid ahay, muwaadin Soomaaliyan ka mid ahay, dadkaasaan lamid ahay. Wax hadda laga baxayna ma jirto, wax gaaroo laysiina ma jirto. 2017-dii aan heshiiska la saxiixay ma rataa waqti hadda uu madaxweyne Xasan uu hadda u joogo toorada u yimid heshiis la saxiixay ma aan raba yaraatee. Kaliya in dowladda ay ka saarto dadka deganaa, kadibna la dhiso, istithmaar la geliyo oo meeshaas istithmaar lagu geliyo.
Maxaa hadda hortaagan?
Wixii duruuftii unbaa mar walba hortaagan oo shaqadii mar walba socoto, laakiin wax hadda hortaagan oo ka yimid oo maanta la leeyahay saasaa laga suubiyey ma jirto haba yaraatee. Sabab hadda oo Jubban wuxuu lamid yahay Curuba, wuxuu lamid yahay meelaha oo shidaalada dekada ay ku leedahay, wuxuu lamid yahay danta guud ee dowladda oo ganacsato la yiri heshiis lagula galay 40 sano, 50 sano lagula galay inay maalgashaan, taasay lamid tahay.
Waa danta guud ee dowladda dadka ay ka
Wax haba yaraatee oo ka taaganna ma garanaya haba yaraatee.
Cabdiqaadir Cusublow, haddii xildhibaan hadda tahay, waa is soo sharaxday, haddana musharax madaxweynea tahay, lacalla haddaad ku guulaysato, Ilaahay kuu qadaro, maxaa is leedahay dowladihii ka horreeyey, maadaama bannaanka aad joogtay, qaladaad badan uu kuu muuqanayay, waxa ugu muhiimsanoo Soomaaliya maanta baahideeda aad qabto oo kow laba aad ka bilaabi lahayd?
Waxa ugu weyn waxay tahay mu'asasaadka dowladda in la dhiso. Waxa ugu weyn waxay tahay qofka mas-uulka ah iyo dadka la shaqaynayaba in waxay dadku ay ku heshiiyeen oo ixtiraamaan. Macnaha haddii maanta mu'asasa walba, haddii mid military tahay, haddii mid wasaaradeed tahay, haddii mid walba tahay, hadday leedahay jiraarkiya iyo shuruuc iyada ay ku dhismayso, ay ku soo baxayso, ay ku kacayso, si tartiiba waxayna noogu dhismayaan. Ma hal maalin Soomaaliya meesha rabtaba gaari karto, mana ku fogaa karto, laakiin wax walba si tartiibay noogu dhismi karaan. Wax ugu weyn oo hadda annaga ay tahay qofka mas-uulka ah inuu dhiso hay-adihii dowladda ee dastuuriga ahaa oo maxkamadda dastuuriga ugu horeyso, guddiga sare ee maaragtay garsoorka uu ugu horeeyo, ciidamadii u madax bannaanaadaan dadka fildigaas lahay sidii lagu dhisi lahay oo ay siyaasaddu aysan gacmaha la gelin, militariga, booliiska, wixii oo dhan. Hay-adahaas waa hay-adaha asaaska u ah dowladnimada oo hadday cadaalad tahay iyo hadday amniga tahay, waxyaaba asaas ku ah waay, iyo hay-adihii kaloo dastuuriga ahay. Dan waxa kaloo dhan markay kuwaas ay caafimaad qabaan waa ay dhismi karaan sidaa aaminsanahay. Waxayna u baahan tahay hogaan aan ka fiirinayn waxaan inuu asaga uu privilege yahay, ka fiirinayo waxaan in mas-uuliyad iyo waajib iyo shaqo u gudanayo ay tahay, lagulana xisaabtami karo.
Aad mahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Inta ayaan guud ahaan kusoo gabagabaynaya waraysiga toddobaadka oo marti iigu ahaa xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble Cali, musharax madaxweyne, ganacsade Soomaaliyeed ah, ku sugan magaalada Nairobi, sidoo kalena gudoomiyaha Elays, xisbiga Elays ah. Waxaan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga ah iyo waraysiga toddobaadka.